بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Dagaalkii maalintii shanaad ayuu socdaa, wuxuuna u socdaa si ka duwan sidii hore. Aad iyo aad iyo aad dagaal u xoogan baa ka socda Laascaanood. Halkaanaan ka maqlaynay dadka taleefonka nagula hadlaaya qaraxyada iyo jugta iyo jacda yeelaysa. Waxaa la ii xaqiijiyey in xabaddu ay u socoto maanta si xawli ah oo aad iyo aad u daran. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciddii gar daran oo shar wadda sharka inuu Alla ku celiyo, ciddii gar leh oo laga gardaran yahay oo madluum ahna Ilaahay inuu nasrigiisa siiyo. Ilaahay nasrigiisa wuxuu ku bixiyaa inaadan gar darnayn, Ilahay inuu guusha siiyo. Intaas kadib waxaan dib u milicsanayaa maxaa keenay marxaladdan. Waxaan arkay dad hadhadlaya, waa dowlad dimuqraadiya, ma garanaysaa, waa in dowladda loo hoggaansamaa, yani wax noocaasa. Waxaan idin xasuusinayaa walaalayaal, insaanka lama addoonsan karo. Qofka bini aadanka, weliba Soomaaliga ah, lama addoonsan karo. Muuse wuxuu ka bilaabay qofkii shaati buluuga xirtay inuu xiro, gabar sariir ku goglatay calan 7 bilood oo xabsigay liqday, wiil Muqdisho ka yimi oo dhalinyaro asxaabtiisa shaah buluuga loo keeno buluuga ku dabaaldegay, waa la tarxiilay. Halkaasay ka bilaabatay, waa aggression. Calanka lala dirirayaa waa kee? Waa calankii ummadda Soomaaliyeed. Dadka dalka degani waa Soomaali, calankuna waa koodii. Kaana siib kana saareey calankii ay ku baxday wey oo Cabdullaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi caleyh uu gabayga ugu dabaaldegay. Aan siduu yahay eegee, kaana siib kana saar calanka isaga ah yaa wuxuu xaaraan ka yahay oo mamnuuc ka yahay Hargeysa iyo inta ay awooddeeda ay kaga taliso. Dadkii waa qaadi waayeen, ma hadli karaan. Waxaa leedahay waa dimuqraadi, xorriyatul qowl waa waxa ugu horreeya. Waxaa la xirxirayaa wariyayaashii. Qof alla qofkii wax dowladda ka hor imaanaya sheega xabsigaa la dhigaya. Dadkiina hadda buuqaya oo dowladda dowladda leh, xaggee jirteen? Waxaa ku xigay xariggii dadkii, iyaguna kor bay u kaceen, waxay u gudbeen inay dhagax tuuraan, intay calankooda qaataan dhagax tuuraan. Maxaa ku xigay? Calankii qofkii qaatay oo dhagax tuuray dhashiikaa loogu jawaabay, maskaxdoodaa dhulka lagu daadiyey. Xaggee jirteen? Maxaa u hadli weydeen? Maxaad u dhihi weydeen ka daaya dadka dilka? Hor dadka dilka ka daaya, wadaadadiinni, culimadiinni, aqoon-yahankii aawe? Maxaa u hadli weydeen? Waxay maraysaa gabar baa hadda dadkii hadday soo baxbaxayaan oo hadda ay hadlayaan, xorriyad dareemeen. Markii dadkii marka ay bilaabeen inay iska dhacshaan oo ay isdifaacaan oo dignitygooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda difaacdaan iyo karaamadooda, oo ay qoryo qaateen oo iska dhiciyeen, ilaa qooqaagu afku yaqaan baa lala qoraa, qaniyaana qaniye kaa fujisa, nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reeba. Soomaali baa waxaaso dhan ku mahmahday. Qofka qooqaaga ah oo xoogga leh oo muruqa wax ka fahma ee aan maskaxda wax ka fahmin, muruq baa loo baahan yahay lagu balance gareeyo. Walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Qofkii kibrah oo iswaalo cirkaa mara, haddii aan qolo kale oo jilcisa oo dhulka dhigta oo ka saarta kibirka ka bixisa aan la helin, dadku waa isfasahaadin lahaa, dhulkuna waa fasahaadi lahaa. Ilaahay dadka isagaa isku dafciya. Qofkii xoog yeesho oo dadkaa ku kibro ku qooqa, xaqun cala Allah ma irtafaca shayun ilaa shaana, riwaayad kale ilaa wadaca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib iskaga dhigay sunnadiisa waxaa ah qof alla qofkii kor isu qaado cirka taga oo kibra inuu dhulka dhigo, inuu dhulka dhigo oo sharafta ka qaado. Ma ujeedaa? Dadkii waxay bilaabeen inay wax iska dhacshaan. Qaylaa afka la furtay, waa ware dowladda ayaan la duminay, war dowlad weeye, dhadhadhadhadha. Warkaasi socon maayo. Muuse waxaa loo dhiibay dowlad tan dhaanta. Wuxuu ku bilaabay calan buluuga iyo shaati buluuga iyo sariir go buluuga lagu gogladay iyo calan dadkii Soomaaliya. Fiiri.
Hargeysa waxaa ka taagan kii Faransiiska iyo kii Ingiriiska baasaa loo lulayaa. Gumaystayaashiina gumaystay calankoodii baa la lulayaa. Calankii ka nasiib ka nasaarna mamnuuc weeye. Dadka markaa intaa ku samaysid waad addoonsatay. Dadka haddaad addoonsatidna, Soomaaligu addoonsi ma yaqaan mana aqbalo. Sankuleefle iga sarreeya ma aaminsani, Soomaali baan ahay. Heestii waxay ku jirtay askarta, ma ujeedaa? Soomaali baan ahay, sankuleefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Qofkii diiday gaaladii gumaystaha ahayd oo xoogga lahayd oo diyaaradaha wadatay baad waxaad rabtaa inaad ku muquunisid afar qori. Muuse dowladdii loo dhiibay waa burburiyey, laakiin waxaan la yaabanahay qoladii mucaaradka ahayd. Qofku hadduusan siyaasi ahayn, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo dhowr xabadood baa maalin lagu riday, dhabaq dhabaq dhabaq, meelay galaanba lama yaq, meelay galeenba lama yaq. Sa maantoo kale waxayd inay dowlad ku dhisaan caretaker ah, geeskiisa ku dhisaan oo yidhahdaan dowladnimadiisa ma aqoonsanin, haddii uu diido inuu iscasilo, intee iscasil iscasil, hadduu diido dowlad inay ku dhawaaqaan oo wasiirra magacaabaan oo caretaker dowladda ay dhisaan, baarlamaankana ay geeyaan oo ka ansixiyaan bay ahayd. Maantoo kale ay ahayd chance inay ka faa'iidaystaan. Gacantiisa ku burburaysa, horey baan idinku sheegay. Maxaa yeelay Muuse caqli ma jiro, isaga iyo kan ay dariska yihiin waa isku nooc. Muruqa caqligu kaga jiraa, maskaxda kagama jiro iyo madaxa. Ma ujeedaa? Xoog iyo boob waxaan ahayn ma yaqaanin. Intaas waa hordhac. Bureauga Bureau of African Affairs oo Maraykanka ah wuxuu soo saaray message kulul oo uu leeyahay waxaa aad aanu uga xunnahay gumaadka iyo, ma garanaysaa, madaafiicda aan loo meeldayn ee dadka reer Laascaanood lagu garaacayo. Caalamkiibaa aqoonsaday Muuse. Caalamka iyo localka oo dowladda Soomaaliyeeda iyo dariska iyo quluubta ummadda Soomaaliyeed intuba waa ka soo boodeen. Maxaa yeelay aggression iyo boob iyo dil iyo dhac iyo addoonsi dadka bini aadankaa qarnigan hadda lagu jiro ma rabaan. Waxaan la yaabay askartooda xataa discipline ma leh. Waxay iska duubayaan iyagoo balaayo akhriyaya oo madaafiic dadka ku guraya, markaasay iska soo sii daynayaan. Waa evidence. Intaas kelmaddaas intaasa ka oranaya. Saraakiisha Dhulbahante ee ku jirta ciidamada Somaliland, dhagaysta warkaan. Somaliland waxay warqad u dirtay kadib markii caburis pressure uu kaga yimi Ingiriiska iyo Maraykanka. Warqad bay waxay u dirtay Ingiriiska. Waxay sheegeen in, waa xogtaan helayno, waxay sheegeen in dadka dagaalka wada ee Laascaanood xabadda ka ridaya hogaamiyayaashoodu ay yihiin saraakiil Dhulbahanta ah, Ina Cambaashe iyo askar yaryar, saraakiil yaryar oo aada u hooseysaa la wada magacaabay oo magacooda la liisgareeyey oo loo gudbiyey. Ujeeddada ka dambaysaan idiin sheegaya. Marka waxaa la doonayaa, waxaa laga baqayaa ninkan war criminal in lagu xukumo. Maxaa yeele human right oo UN ta abaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi jooji madaafiicda aad dadka ku garaacaysa. Maalintaa amarka la siiyey wixii ka dambeeya waa liis qoran, file baa u furan, International Criminal Court baa la geynaya. Liiskaas baa tegi doona. Waxa ay rabaan inay yidhaahdaan iyagaa islaynaya oo qayb ka mid ah yaan ogolayn in dowladnimada laga baxo iyo Somalilandta in laga baxo aan ogolayn oo dagaalamaya, ciidamadana iyagaa wata. Annagu waxaanba ku niri ka daaya dadka dilka ee iyagaa maaragtay caraysano ka caraysan dowladnimadooda in laga burburiyo. Qodobkaasna intaasan ka oranaya. Idinkaa isyaqaane, hadeerba ka baxa kuna dhawaaqa inaad ka baxdeen, iclaamiya intaan dagaalku sii xoogaysan oo sii socon. Qodobka saddexaad, wuxuu yidhi argagixiso iyo Al-Shabaab baa jooga meesha. Al-Shabaabka dowladda lacagta siisa oo monthly lacagta siisa oo caalamkao dhami ogyahay, Ingiriiska looga sheegay Siilaanyo, ilaa iyo haddeerna lacagtii tooska u socoto, tan iyo iyaantii qaraxa ay ka geysteen meeshii Itoobiyaanku deganaa ee ku taalla Hargeysa, intii ka dambeysay heshiiska lagu galay iyaguna inay cidday rabaan dilaan, cidda ay dilayaanna loo ogolaaday inay tahay oo keliya inay Dhulbahanto noqdaan oo Laascaanoodna lagu dilo, meel kale xataa aan lagu dilin ee lagu heshiiyey. Lacag baa la siinaya, lama soo qaban karo, lamana xiri karo. Dadkaasayna laynayaan Dhulbahantaha oo keliya ugaarsanayaan, dadka kale dili mayaan, iyaguna way ammaan gelinayaan. Shuruudaha waxaa ka mid a inaan waxbaba laga sheegi karin. Nimankii iyaga ahaa warqad bay soo saareen ay leeyihiin magaca iyaga been weeye aad sheeganaysaa. Midhaa lacagtii baa go'day, maadaama hadda Xamar laga ciriiriyo, nimankii calankoodii dhacay oo lacagtii laga daystay, bay maybe iyaguna lacagtii ka daysteen. Hadda waxay bilaabeen inay soo caayaan Somaliland. Weligood Somaliland ma caayin.
Askarta iyo saraakiisha Al-Shabaabkuna waxay dadka u sheegaan askartooda ah oo iyaga la jooga oo dadkaas aan ahayn ee reer waqooyiga, waxay u sheegaan dowladdaasi dowlad fiican wey. Hadda way soo caayeen, waxay yidhahaan magaca iyaga ha ku qaraabanina, gaaladana lacag kaga doonanina, kuma jirno anagu dagaalka. Taasna intaasaan ka argagixisadii waa lagu qabsaday. Kelmad waxaan ka oranayaa dadka qaxootiga ah ee ka qaxay Laascaanood ee meelo dhowra tegey, meelaha dadku ay u qaxeen oo dhan waxaan kula talinayaa dadka soo dhoweeya, meelaha dowladdu leedahay hala dejiyo iyo iskuullada si ay free ugu degaan, iskuullada, isbitaallada, meelaha dadku ay leeyihiin shacabka ah oo dowladdu leedahay waa in la dejiyaa. Hoteelada iyo waxaan ka codsanayaa hoteelada ku yaalla Garoowe inay percentage go-an 10, 20% qolalkooda, hadday 20 qol leeyihiin, saddex qol inay ugu talagalaan dadka qaxootiga ah oo ay siiyaan oo dejiyaan, haddaysanba ka badan u ogolaanayn, 20%, 30% inay u ogolaadaan. Guryaha la kiraynayo, gurigii 300 ahaa iyaga waa in 200 laga qaadaa ama 150 laga qaadaa, in lagu kordhiyo ma waa laga qaadaa, in half laga qaadaa, bil iyo 2 bilood oo free ana la siiyaa. Maybe inay noqon doonaan bil iyo 2 bilood markaa siisid, waxaa dhici karta labadaa bilood kadib inuu gurigiisi ku laabto. Yaa waa la doogina, yaan la dacaroon. Qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, Muuse waxaan u sheegayaa, horaa lagugu sheegay, jaaniskiina waa gaftay, jaaniski waa gaftay. Jaanisku muxuu ahaa? Inay markay ku yidhaahdeen odayaashii beeshu "Ka bax meesha," aad baxdid. Doodaadu waxay noqotay adiga iyo koox qawqaa'iyiin oo adiga ku taageersan, xuduud baanu leenahay. Qaar baan waxaan arkay dhulka nooga guura haddaadna diideen, oo dhulka adinka yaa idin siiyey? Ma dhulka ay degan yihiin oo degaankooda weligood ay deganaayeen, abka ab ay deganaayeen baad idinku leedihin? Maya, Ingiriiskiibaa xuduud dhigay. This is what it is. Marka pay attention, qof kastoo Soomaaliyow, kelmaddaa dhegeyso. In la sharciyeeyo aathaartii iyo raadkii uu ka tegey gumaystuhu, kelmaddaasi maxu dhegeysta. In la sharciyeeyo oo la yidhaahdo raadkii uu ka tegey gumaystuhu baa sharci ah, macnaheedu waxa weeye nin sharci dalka ku jooga inuu ahaa. Dadkuu leynayay sharci ku leynayey, wuxuu kufsanayey sharci ku kufsanayey, khayraadkuu boobay sharci ku boobayey, gumaysigii uu dadka addoonsanayey oo uu cadaadinayey oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo xoolahooda iyo maalkoodaba banaysanayey inay ahayd sharci. Dadkii la diriiray oo ahaa Daraawiishtii iyo dadkii Soomaaliyeed oo gumaysiga iska kiciyo, SYL iyo Dhagaxtuur iyo dadkii dadka ahaa oo Soomaaliyeed na ay gar daran yihiin, daalimiinna yihiin, ahlunaarna ay yihiin. Halkaasaa ka dhalanaysa. Waxaa wax lagu sheekeeya maha. Waryaa, Ingiriisku 100 sano ka hor buu dalka yimi. Dhulbaanta meeshuu deganaa ka hor buu deganaa. Xuduuddaa ka sheekeynaysaa maxay tahay? Xuduudaha dadku leeyahay waa degaanka layska galo oo reer walba reerka ku xiga uu ka galo. Halkaasaa xuduud idiin ah. Muuse waxaa lagu yidhi xuduuddaadii tag, kadib baynu wada hadli karnaa. Maxaa laga wada hadlayaa? Markeeda iyo meesheeda. Halkaa tag baa lagu yidhi, waa diiday, xabad baa bilowday. Waa adigaa hadda askartaadii bilaa discipliinka ah, askarnimada aan aqoono, habqanka ahoo markii ma garanaysaa ay jaanis yar helaanna intay madaafiic qaataan, waa kaas waxaasaanu haysanaa, waanu ku guraynaa, carruurtaan laynaynaa. Carruurta mid baa wuxuu leey carruurtaan laynaynaa, mid wuxuu leey naagahaan laynaynaa iyo carruurta. Adaa isku qiraya war crimes inaa gelaysid, dembiye dagaal inaa gelaysid, adaa isku qiraya. Askartaadaa kugu markhaati furtay, iyagaa iska duubaya oo soo gelinaya. Ma ujeedaa? Waa kuu digayaa mar kale. Kolle wax ma maqashide, qolada kula joogtaana ku qabsan waaye, adna baarqab qooqan, cududana wax ka maqlaa tahay, maskaxda wax kama garatid, dhegahana wax kama maqashid, indhahaaguna wax ma arkaan, afkaasaa u taagaysaa, sankaa cirka ku haysaa. Ma ujeedaa? Intaadan ha ku sii ridin god dheer, nabadda ha ku sii ridin. Runtii Laascaanood magac baa lagaaga bixiyey, Muusow. Mideeye baa lagu bixiyey. Mideeye wuxuu mideeyey dad iskhilaafsanaa, dad aan muwaafaqo lahayn, dad aan isu imaan, garaado kala yaacsanaayo, ninba meel ku faruur xirnaa. Meel bay maanta wada joogaan, say u dhan yihiin reerkii oo dhan hal meelay wada joogaan. Taladoodu waa mid, difaacoodu waa mid, weerarkoodu waa mid, hantidoodu waa mid, wax walba waa ku midaysan yihiin. Waxaan maqli jiray aayad Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mana sheegtay saxaabadii Oo uu yidhi Nebiga isagoo la hadlaya sal alla ly salam: "Wa allafa bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Sabab buu u noqday Muuse. Ilaahay baa mideeyey quluubtooda, wuxuuna ku mideeyey oo sabab u noqday la dagaalankii uu Muuse la dagaalamay, inuusan u meeldayin madaafiicda, inuu masaajidadii duqeeyey, inuu isbitaaladii duqeeyey, inuu guryihii duqeeyey, inuu cid walba duqeeyey, cidnana uusan reebin. Qof walbaa wuxuu u arkay cadow inuu yahay. Waxaan aad ula yaabay laba horgale oo weli wasiira sheeganaya oo askar dowladda ka tirsan ay iyagu dowladda u yaqaaniin ay xabad la dhaceen. Mid waaba cararayo, Hargeysuu aadaa lay, kii kalena meelahaasu qaylqaylinay. Wasiir kale oo iyaga la siman bay ku dacwoonayaan: "Maxaa naloo laynaya? Adinkaa yaqaan meesha aadaysaan." Waxay soo gaartay arday ka cararay Somaliland oo dadkaa kale ahaa oo Jigjiga tegey. Waxay ii soo sheegeen in si fiican loo qaabilay, in degaan iyo cunto free ah la siiyey, waxbarashana la siiyey. Aad baan ugu mahadinayaa ninka la yidhaha Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa sida sharafta leh iyo jaamacadaha sida sharafta leh oo ay dhalinyarada iyo ardayda u qaabileen. Ciddii dambe oo idiin timaadana gobonnimo sidaa usoo dhaweeya, siiya jaamacadahooda iyo waxbarashadooda. Dad ganacsata oo qaxay oo xoogaa lacag oo ay haysteen oo kaasha gacanta ku sitayna meeshii waa lagu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay, dadka loo qaxayo meel kastoo ay tahay ha soo dhaweeyeen dadka kusoo qaxay. Dadka magaalooyinka wada deganna waxaan leeyahay, war waa la dooginayaan la dacroon. Dadka martida idiina ama degaankiina lagaga badan yaho, degaanka idiina oo deriska idinla ah oo ka abkaab idinla deganaa oo qoyska iyo qofka iyo ah, war nabadgeliyo, amni geliya. Ceeb weeye. Gaaladii Qurayshtu waxay yaqaaneen waxa la yidhaha ta'jiir, qofka in la siiyo xifdi iyo xasaanad la siiyo bay yaqaaneen. Nebigu sal alla ly salam "Ajarnaa man ajarti yaa Ummahani" markuu lahaa, Ummahani baa kasoo dacwootay rag gurigeeda galay in qolo saxaabaha ku yidhahda "Naag baa tahay, naga leexo, ragga waa laynaynahay." Markaasu waxay u dacwootay Nebiga sal ly salam: "Qofkaad ammaan gelisid annaguna waa ammaan gelinay." Nabiga sal ly slam, xishooda oo gaaladaa ha ka liidanina, dadka ammaan geliya dariska idinla ah. Dadkaas waa abriyo, dagaalna kuma jiraan. Dagaalku Laascaanood buu ka socdaa. Qofkii kulul oo qarqaraya xaggaa ha aado. Haddii wiilkaaga lagu dilo ama magaranaysaa odagaaga lagu dilo, isagaa dagaal raadsaday, isagaa gar daran. Halkaa hadduu ku dhintay, waxaa kuu dheer inaad carooto oydo, waxaa kuu dheer waa ahlu naar. Intaasaa kuu dheer. Ka waran iyada? Marka ma dembi kale aad sii qaadanaysaa? Intaad ooyi lahayd oo qaracmi lahayd oo aad ogaan lahayd kaasi inuu naar aaday baad haddana dhib kale sii geysanaysaa. Hawshaas marka cagaha u dhig. Dadka dariska ayaan la xagxagan oo aan lagu yaacin. Waxba kama khuseeyaan, qof beri ah wey. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qabyaalad ha bilaabinina, isir in laysu cayrsado ha bilaabinina. Maxaa yeele waa lays dhalay, waa laysla dhashay, waa laysu dhaxaa, meelna la kala aadi mayo. Halkaa hawshaa hala dejiyo. Ugu dambayn, culimada wadaadaha wax laga sheeg sheego la isradradiyey. Wadaadada marka wax laga sheegayo la radinayo lama nibca. In la caayaana ma banaana, absolutely ma banaana. Wadaadada waxbaa lagu haystaa, qodobaa laysku haystaa, qodobada iyagaa ka jawaabaya. Wax xaq loogu leeyahay baa laga la'yahay, maaha in la necab yahay. Inaad caydaanna idiinma banaana. Waxaa la yihi kalaamu alaqraani yurwa walaa yutwa walaa yurwa, kalaamu alaqraani bacduhum fii bacdin yutwaa walaa yurwa. Markay wadaadda isradiyaan oo laba wadaad ay wax iska sheegaan, isu daaya. Idinku haddaa shacabka tihiin, isu daaya. Waxaa laga yaabaa inaydnama fahmi karin waxa laga hadlayo. Isu daaya. Haddaad mid taageeraysa, aday kuu taal. Kaasaan taageersanahay anugu, kanaan waafaqsanahay, waa okay. Laakiin kanaan taageersanahay, kanaan caayaya, ceeb weeye. Wadaadada aan anigu shalay kelmadaha ka idhi, wadaadadaasi cay ma mudna. Waxaan ku bilaabay wadaadda aan jeclahay wey. Waa rag culimaa, weliba rag saaxiibadaya ku jira oo aan aada isu jecelnahay. Ma ujeedaa inaan fikirka isku khilaafnana waa fitra, waa masale caadi oo sunno ah oo dadku inay iskhilaafaan. Walaa yazaaluuna yakhtalifuuna ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Xasbuna Allah, subxaana Allah. Ilahay wuxuu yidhi saas anaaba u abuuray inay iskhilaafaan. Madax baa qof walba saaran.
Madaxa saaranna gaar buu ugu fakaraa. Qof qof la fikiriya ma jiro. Masaa'ilka laysku haysto waa lagu kala saxnaanayaa, laakiin waa laysugu cudurdaarayaa, waa laysugu cudurdaarayaa. Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.